Wax kale ma la ooyin, dareen hooyanima la ooyin. Cabdinaasir anaa haystay, Cabdullaahina anaa haystay, labadoodaba saasa u haysta. Ma ogola in meel la iga qaato. Dhimashaan ka xigay anay cunugaan dhalay in la iga qaato. Marka wax kale ma la ooyin, dareen hooyanima la ooyin. That's why ilmahayga aan zaa'idka ugu jeclahay ani.
Okay, waxyar bal aan kasoo noqono dhanka siyaasadda, isla markaana bal dhanka arrimaha bulshada iyo weliba hadalhaynta kala duwan ee baraha bulshada ka soconayo aynu dul istaagno. Malyuun Maanka waad wada garanaysaan, waa gabar fanaanad ah, isla markaana xaas u ahayd Sharma Boy. Hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay markii ay gashay dalka Mareykanka, balse maanta xaaladaasi ma ahan ee way ka bedelan tahay. Habeennimadii xalay live ay soo gashay ayay waxay kaga hadlaysay hooyanimada iyo waxa ay tahay iyo weliba waxa ay dareemeyso markii ay kasoo tagtay ubadkeedii yaryarkaha. Hooyadu nin walba wada garanaya ee inta badan faa'iidada ay leedahay waxa ay tahay, balse dad yar oo waxaa jira inta badan qadarka waalidka aanan garanaynin. Bal gabadhaasi iyo weliba qaabkii ay uga hadlaysay arrimahaasi aynu kasoo qaadano wax yar oo ka mid ah.
Wax kale ma la ooyin, dareen hooyanima la ooyin. Cabdinaasir anaa haystay, Cabdullaahina anaa haystay, labadoodaba saasa u haysta. Ma ogola in meel la iga qaato. Dhimashaan ka xigay anay cunugaan dhalay in la iga qaato. Marka wax kale ma la ooyin, dareen hooyanima la ooyin. That's why ilmahayga aan zaa'idka ugu jeclahay ani. Ma fahamtay? Qofna ma iska siinin, xataa aabayaashood ma siinin, anaa haysta. Hadda leen kasoo tegay, laakiin anaa haystay ilmahayga, ani gacanteyda ku haystay.
Wallahi hooyo waa hooyo. Oh my God. Habar yar.
Marka kow aa hooyo tahay, waxaa waaye cajiib waaye no, wallahi bilaah hooyo aad u macaan tahay. Dadka waxaan la yaabaa hooyooyinka ku ciyaara ma arkin oo ku hadal celiya. Waa la yaabaa wallahi, ani been ma sheegay. Dadka hooyadooda u nool ma arkin oo hadal ku celiya, aniga aada ula yaabaa. Haa, waxaa la yiri ma taqaannaa, gabadha hooyada way ka aarsan kartaa, laakiin wiilka kama aarsan karto. Anigo wallahi been ma sheegay. Waxaa ii sheeg hooyo anoo yaraa laiga soo kaxeeyey, aabaa la joogay. Markaa aqaliyeysta hooyo u tegay, markaa arkay ilmaha iga yaryaro hooyo markay u wacda ku hadal celinayo, meela iga i jirtaba ani. Hadda waxa ani hooyada ilmaha ugu jeceshahay ku jiraa hadda, wallahi been ma sheegay. Hooyada weligay alle wax ma dhihin. Hooyadii shax soo shubanaysa markaa arka ani inta i xanuunto, wallahi ma ogoli xataa inay wax shubato. Ma fahante? That's why ilmahayga aan zaa'idka ugu jeclahay ani. Ma fahante? Qofna ma iska siinin, xataa aabayaashood ma siinin, anaa haysta. Hadda leen kasoo tegay, laakiin anaa haystay ilmahayga, ani gacanteyda ku haystay. Cabdinaasir anaa haystay, Cabdullaahina anaa haystay, labadoodaba saasa u haysta. Ma ogola in meel la iga qaato. Dhimashaan ka xigay anay cunugaan dhalay in la iga qaato. Marka wax kale ma la ooyin, dareen hooyanima la ooyin oo xiiso. Ani Cabdullaahi aada ugu xiiso, walaa been ma sheegay. Cabdullaahi ilmaha wuu iiga duwanaa, sababta Cabdullaahi cunugayga ugu horreeyay waayo. Waxaa sameeyey Cabdullaahi saan usoo barbaariyey ma malin kartiin, wallaahi bilaahi. Cabdullaahi jacaylka aan siiyey heer wuxuu gaaray Cabdullaahi. Aniga hadda Cabdullaahi walaahi hadartan gabadha ila dhalata uga soo tegmee. Cabdullaahi haddii inta aado banaanka aa u baxo, hooyaday aawey, hooyaday aawey, walaashii uu ku dhahaya, ma fahanta? Marka alxamdulilah.
Wallahi billahi hooyo waa hooyo. Oh my God. Anigu hadda inaan masaajidka galo iska weeyo wax yaraan u jira, Ilaaha ku dhaarta. Dad badanoo waxaa jira hooyooyinkood in badan aan arag moogta, anigu aan ka mid ahaa.
Wallaahi bilaahi talaxan waay hooyo. Ani hooyadii wax yar haddaa kasoo maqnaado, 2 weeks hooyadii haddaa ka maqnaado, ani taleefonka video call intaa ka waca, walaa iska ooyaa. Hooyadiisaa u jeclaale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay agama qaado.
Intaasi haddaan kaga soo laabano Gabadhan waxay sheegtay in iyadu ay caruurteeda haysatay, barbaarinaysay, ay jecleed, balse duruufo jira awgood ku kaliftay inay kaga tahriibto oo ka baxdo. Sideedaba dadka Soomaali dhammaan waxaa ku wada qufulan mar un Maraykan tag ama Yurub tag. Taas marka waxay sababtay in hooyooyin badan ay ubadkooda oo yaryar ah inay ka tagaan, isla markaana ay dad kale ay u dhiibaan. Waxaad garanaysaa ilmo yar oo sanad ka yar in ay hooyadu iskaga tegayso oo ka tahriibayso. Dhibaata ilmi haysata, hooyadani dhibaata iyadana haysata dhanka kale oo ah waa hooyanimadii iyo walbahaar iyo walwal. Dhanka kalena duruufo xooggan baa jira oo ka cayrinay. Qiso yar ayaynu soo qaadan doonaa oo ku saabsan arrimahaasi. Hooyo ku sugnaa dalka Sacuudi Carabiya, waa yeel ahayd cad, ayaa waxaa lagu soo sheegay inay qabto xanuunka kansarka. Isla markaana waxaa u joogtay gabar jaariyad ah. Gabadha jaariyadda ah dhulkan Aasiya ayay kasoo jeeday, weliba Bangladesh. Isla markaana inta badan gabadhaasi gabar firfircoon oo shaqada aad u wanaagsan bay ahayd. Laakiin ciladeedu waxay ahayd marmar bay musqusha intee ay gasho ay aad ugu dahdaa. Hooyadii marka way dhibsatay arrintaa iyada ah, way weydiisay, waxay tahay adiga qof fiican baa tahay markaad ila joogto ii shaqaynayso, laakiin marka aad musqusha gasho ama aad suuliga aad gasho waqti badan baad qaadataa, see wax u jiraa? Gabadhii way iska oyday, waxay tiri maama haddii aan runta kuu sheego aniga mataqaanaya waxaan ahay islaan umul ah. Markaan saa aan u dhalay baan hooyadii u dhiibay ilmihii wiil iyo ninkeygii, waan kasoo tagay oo shaqaa soo doontay, saasaan ku imaaday Sacuudi Carabiya oo aan ku xamaaranaya. Ilmahaygina naasaha marka yaan lisaa xilliga mataqaanaya aan ka maqanahay ee aan suuliga aan galo. Hooyadii way u naxday, isla markaana waxa ay samaysay inay tiri bishan markay dhammaato ku noqo ehelkaadii iyo cunugaadii. Waxaa kaloo samaysaa wax alli wax u baahan tahay aniga ayaa hadda ku siinayo, mishaarkaadina halkaas aad ku qaadanaysaa. Waxaa kaloo ay samaysay lacag aad u badan marka iyada ahayd, laakiin xagga hooyada maamada ka yareed, laakiin isaanta la siinay aad ugu badneed, iyo iyadana ay hadiid ahaan u siisay iyo dahab oo ay tiri aniga ayaa ku ogolaaday, ku noqo familkaadii, waqti la soo qaado waka. Sidii bay mataqaanay gabadhii ee samaysay. Muddo yar kadib reerkii bay kusoo noqotay cunugeedii. Aad baa loogu farxay, waa lala yaabay, war dad maa soo dishay, dad baa soo dhacday, lacag xageed ka keentay, dood baa yaa dhacday. Marka way u sheegtay, waxay tii aniga maamo waayeel oo caynka caynka saa saas ah yaa mataqaanay u shaqeynay, xaaladana saas mataqaanay u jirtay. Marka farxaddii ay ka farxaysay hooyadaas umusha ah iyo midowga ay midaysay iyadii ubadkii yaraa ee kasoo tagtay, yaa Ilaahay wuxuu kaga caafiyey wixii xanuun ahaa oo hayay. Waa meesha aynu usoo qaadanayno in sadaqadu ay mataqaanaa wax badan ay qabato, isla markaana ay xitaa mucjizaad ay sababta mararka qaar. Markii maamadii way caafimaaday, dhakhtarkii markii la geeyay wuxuu yidhi weligaa laguma sheegin xanuunkan ee se wax u jira. Waraaqihii baa la geeyey oo la yidhi waa kan. Kadib waa la weydiiyey, waxaa yidhi maxaa samaysay? Waxay tihi waxaan garanaya ma jirto aanan ka ahayn in gabadhaas oo iyadan mataqaanay ahayd umul iyo cunugeedii inaan mideeyey, isla markaana noloshoodii aan wax badan aan ka bedelay. Intaa wixii ka dambeeyeyna wada hadal baa ka dhexeeyey iyo xiriirin iyo in biil joogto ah ay u qorto. Marka dareenku hooyanimadu ma ahan mataqaanaa wax sahlan. Maalmahan baraha bulshada waxaan ku arkaynay dhalinyar aroosanayo oo isla markaasna sameynayo waxyaabo aad aad ula yaabayso. Waxaa dhici karta cunugaas inuu yahay caasi, isla markaana xitaa hooyadii aan weligii koob biyo ah aan siinin. Haddana habeenkii arooskiisa ah intuu soo gurguurto ayuu hooyadii markaan lugaha yuu ka dhunkanayaa. Imisaan aragnay niman cusaad ah oo xilliga dad meel isku imaadaan hooyadood iyo aabbahood iskaga dhigayo wax mataqaanaa baari ah. Aad u fara badan yihiin. Laakiinse waxaasoo dhan waxaa kala saarayo Rabbulcaalamiin oo kala og ninka caasiga ah iyo midka aan caasiga aan ahayn. Iyo waxaa kala og dadka deriska la ah ee la jooga mar walbo ayaa kala garanaya. Imise ayaynu aragnay wiilal dhalinyar ah xoog leh oo dilaya ama u gacan qaadaya aabbahood ama u gacan qaadaya hooyadood. Aad u fara badan tahay.
Wax ma taqaannaa hal iyo laba iyo saddex lagu soo koobi karo ma ahan. Baarinimada waalidkana wax ma taqaannaa haddii iska dheeldheel ah ama meesha lagu soo koobi karana ma ahan. Waad garanaysaan in waalidku amaba hooyadu tusaale amaba aabbaha haddii caaw aad xanuunsato ama wax kula soo dariso, aad buu ma taqaannaa kaaga murugayaa. Isaga oo xanuunsan oo sariir saaran haddii adiga aad xanuunsato, tiisibuu iloobi, taadiibuu ma taqaannaa ku soo baraarugaya, uu leeyahay ilmahan maxaa ku dhici doono, adigu kaa walbahaarsan. Marka waxaana dareemi karana qofki waalid noqday baa dareemi karo, oo inta badan qofkan waalid noqon wax badan baa ma taqaannaa ka dhiman, laakiin qof markuu waalid yahay waxyaabo badan oo uu dareemayo ayaa ma taqaannaa yaa jira oo uu garanayo oo uusan garan karin qofka aan waalidnimo aan soo marin. Marka gabadha hadalkeedii iyo weliba hadalaynta farada badan ee baraha bulshada qabsatay waxay ku tusinaysaa in dareen waalid inuu ku jiro, kalgacayl iyo hilow ay u qabto ilmaheedii. Haddana waxaa kala geeyeen waa duruuf taagan oo wadankeeniba ka taagan. Wadankeeni hooyo sabool wey, dagaalaa ka jira, colaadaa ka jira. Qofkii marka qaar buu ma taqaannaa biilkiiba yuu waayey. Taa daraaddeed marka qofka haddii fursad uu helo uu meel uu noloshiisa wax kaga bedeli karo, dee khasab waxay ku noqonaysaa in uu isbeddel uu sameeyo.